Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa biidn illahi subxaana wa tacaala wa fadlihi xalay noo dhammaaday sharaxii muqadimada ama hordhaca kitaabka. Markii aynu sheegnay mustalaxaadka ama erey bixinta alimaamu Nawawi raximah llahu tacala muqadimada uu ku sheegay, oo aynu tilmaanay inay u qeybsamaan kuwo ka turjumaya aqwaasha imaamka oo ah Shaafici raximah llahu tacaala, iyo kuwo muxtamila iyo kuwo murakaba iyo kuwo aqwaasha asxaabtii mujtahidiinta ahayd ka turjumaya. Waxaynu sheegnay qeyb walba tiradeeda. Haddaad u fiirsato halkaa waxaa ka muuqda ijtihaadaat lasxaab akharu min aqwaali alimaam. Masaaisha asxaabu imaam Shaafici raximah llahu tacala, asxaab lwujuh loo yaqaano erey bixin ahaan, ay ijtihaadkooda ku soo saareen iyagoo usuushii imaamkooda ka duulaya ee kitaabkan iyo kutubta kale fiqigaaba ku taal ayaa ka badan aqwaasha imaamka. Waxaanu idhi alasaxu 1038 jeer bay kitaabka kusoo noqotay, asaxiixuna 176, qiila 439, wahaakada aljadiid 75. Jadiidka isagoo aqwaasha imaamka iska daa. Marka la isu geeyo marka waxaa ka soo baxaysa kitaabkan masaa-isha ku taalla badankeedu waa aqwaalu asxaabi lwujuh, iyadaana ka badan aqwaasha imaamka ee halkan ku taalla. Guud ahaanna fiqu shaaficiya waa sidaas wey. Walihada masalaynu baraarujino waxaynu nidhi waxaa laba kala ah madhab shaafici iyo madhab shaaficiya, isku usuula ka duulayaan, laakiin xagga nisbada Shaafici wixii uu yidhi baa loo nisbaynaya, xataa wixii looga qiyaas qaato alqowl lmukharaj inaan loo nisbaynahayn bay aimadu tilmaameen, ilaa caddayn la raaciyo la tilmaamay inuu yahay qowl qiyaas lagu soo saaray. Wixii dee asxaabtu ay yidhaahdeen ee imaamu Shaafici xataa qowlkiisa aan looga qiyaas qaadana maxaad umalaynaysaa? Masaladaas waa masale muhima wey. Qaala raximah llahu tacaala kitaabu tahaara. Kitaabkan sidaynu arki doono waxaa ku taala kutub, abwaab, fusuul iyo furuuc. Afartaasiba way ku yaalaan. 64 kitaab baa ku yaal oo sida kan oo kale ah, 52 baab, 211 fasal iyo 11 farac ayaa ku yaala. Culimadu kitaabu tahaara bay usoo horreysiiyeen, waayo arkaanta islaamku waa shan. Ka koobaad oo ah shahaadateynka oo tawxiidka ah, isaga kutub gooniya baa lagaga hadlaa. Afarta kale waxa u waajibsan oo una horeeya salaada. Salaadana shuruuddeeda laga maarmaanka waa tahaarada ayaa ka mid ah. Saa awgeed bay kutubta fiqiga tahaarada ku bilaabaan. Tahaaradana waxay u horeysiyaan axkaam ulmiyaah, axkaamta biyaha iyo masaa-isha la xidhiidha. Musanifku wuxuu yihi kitaabu tahaarati buu yihi, oo kitaab khabar baynu ka dhigi karnaa mubtadihiisi go-an yahay. Haadakani kitaabu bayaani axkaami tahaara, tahaarada axkaamteeda caddayntii la caddaynayey kuwa kitaabka ahaa wey. Mubtadana waynu ka dhigi karnaa khabarkiisu go-an yahay, waxaynu odhan karnaa kitaabu tahaarati, kitaabu bayaani axkaami tahaara, tahaarada axkaamteeda caddayntii la caddaynayay kii u kitaab ahaa. Hada mabxathu wa maxalu, halkan ama kan ayaa ah halkii lagu baadhayay markaa lagu caddaynayay. Alkitaab iyo alkatbu labadu waa masdar, macnaha luqada carbeed ay ku leeyihiinna waa aljamcu waadamu, in shaygii markaa laysu geeyo oo laysu dumo. Oo carbe waxay tidhaha takatabat banu fulan ay ijtamacuu. Ciidanka qeybta ka mida ama unugtana waa takatiiba la idhaahdo.
Kitaabku markaa istilaaxa fuqahada marka la eego, waxay culimadu yidhahdeen waa ismu lijumlati min alaxkaami, wuxuu magac u yahay koox axkaam ah wa mushtamilatin calaa abwaabin wa fusuulin wa furuucin wa masaa'ila wa tanaabiha gaaliban. Wuxuu magac u yahay maruu kutubta fiqiga ku yaal koox axkaama oo koobsanaysa abwaab. Sida haalibkaa kitaab haddii la dhigo abwaab baa hoos timaada, fusuul koobsanayso fusuushuna abwaabtay kasii farcanta, furuuc koobsanaysa furuucduna fusuushay kasii farcanta, masaa'il koobsanaysa masaa-ishuna furuucday ka farcanta, tanaabiih tanbiihiya koobsanaysa wa bacda almasaa'il ayaa tanaabiihduna ay yimaadaan haaliban baa waa siday u badantay. Waxaaba dhici kartaba in kitaab la yidhaahdo oo aan baab iyo fasal iyo furuuc iyo masaa'il iyo tanaabiih midnaba lagu hoos xusin, waana sida uu yahayba kitaabu tahaara. Oo ciwaanka mooyaane waxa weeyaan ciwaan kale kuma yaalo. Ayib, alطahaara lugatan waa anadaafatu walkhuluusu min aladnaas, waa in markaa nadiif la noqdo oo laga takhaluso waxyaabaha wasakda ah, xisiyatan kanat aw macnawiya. Wasakhduna waa laba, mid markaa la taaban karo waa najaasaadka, iyo mid macnawi oo la fahmi karo lakiin aan la taaban karin waa cuyuubta, sida xasadka iyo dhaqamada xunxun ee qofka qalbiga kaga dhaca. Sharcan ama istilaaxan tahaarada culimadu waxay u sheegaan tacaariif iyo qeexitaano kala duwan. Waxaa ka mid a in la yidhaahdo tahaaradu waa rafcu xadathin wa isaalatu najasin aw ma fi macnaahuma wa calaa suuratihima. Tahaaro waxaa la yidhaahdaa xadath qofka dul yaal inuu iska kor qaado wixii wayse waajibinaya ama meedhasho weeye. Wa isaalatu najasin, najaaso jidhkiisa ama maradiisa ama meesha uu ku tukanayo marsan inuu suuliyo, aw maa fii macnaahuma, ama labadaa wixii la macno ah. Oo rafculxadadka waxaa la macnaa maydhista labaad iyo saddexaad ee weysada dhexdeeda iyo tahaarooyinka sunnaha ah, sida weysadii markaa cusboonaysiin loo weysaysanayay. Waxaa saas oo kale la macno ah tayamumka. Tayamumku qofka xadadkii ka kor yeeli maayo si inu halkiisa ugu tegi doono, laakiin waa mubiixo salaada iyo wixii lamida baa lagu banaystaa. Marka waa la macno, rafcu xadadka ayuu la macniyey. Tahaaratu mustaxaada lamida gabadhii dhabar furanka lahayd. Waxaa la macnaa isaalatu najaasa, najaasada suulinteeda, alistinjaa bilxajar, haddaad dhagax iyo wax lamida ku istinjooto najaasadii maad suulin, waad khafiifisay, laakiin intaa meesha ku hadhay waa laguu rukseeyo, waa lagu dhaafay. Waay, marka tayamumku waa la macno baynu yihi rafculxadadka. Alistinjaa bilxajarna wuxuu la macno yahay isaalat najaasa. Kuwan kale aynu sheegnay alghaslatu athaniyatu wathalithatu watahaaratu lmasnuunatu iyo kuwaasina waa la suuro, rafculxadath ma samaynayaan oo dee qofkii muxdith maba ahaba, tahaaradiisa waaba xaasi, laakiin muuqaalka ayay uga eegiyin. Waxaa kaloo magaca tahaaro loogu yeedhaa ficilka arrimahaasi ay ku xaasilayaan ee qofku uu samaynayo. Wuxuu yihi qaala allahu, ilaahay wuxuu yihi tacaala koreeye, wa anzalnaa waa soo dejinay min asamaai, samada xaggeeda waxaan ka soo dejinay maaan biyo daahira oo tahuuran, biyahaasi oo ah kuwo mutahiro wax daahirinaya. Aayaddaas ayuu ku bilaabay. Sababtuu aayadda ugu bilaabay ma ka barakaysiba mise waa lilixtijaaj oo waa daliishanayaa? Fuqahada shaaficiyadu waa isku khilaafaan, qaar waxana waa ka barakaysi, waayo kutubta mukhtasaraadka laguma yaqaano inay adilo sheegaan, litabaruk buu sheegay. Qaarna waxay yidhahdeen lilixtijaaji watabaruki labadaba way tahay oo isma diidayaan.
Alimaam Shaafici baana raximah llahu tacaala kutubtiisa sidan sameeya, oo markaa baab kaste aayadda u asalkaabuu ku bilaabaa, ama xadiid ama athar. Waxaa arrinta alimaam Shaafici kaga dayday alimaam Raaficiyu raximah llahu tacala fi lmuxarar. Lakin Annawawiyu raximah llahu tacaala baabkan kitaabkan mooyaane meel kale oo aayad uu ku bilaabi doono ama xadiid ama athar ma jirto. Oo halka waa kaga leexday Raafici, waa kaga baydhay. Aayaddu markaa waxay daliil u tahay biyaha mutlaqa ee magaca biyanimo un wataa inay daahir yihiin. Waanzalnaa min asamaai maaan, oo Ilaahay wuxuu u sheegay lilimtinaan, isagoo addoomaha ugu mano sheeganaya wax najaaso aanay isticmaali karna Ilahay uguma mano sheegteen. Marka xataa tahuuran haddaanay la socoteen maa-an taaba inoogu filan qaabka loo sheegay biyuhu inay asal ahaan daahir yihiin in laynoo tilmaamay. Marka tahuurantu mataakiid bay noqonaysaa, tahaaranimadoodiin baa lasii adkeynaya. Alaslu fi lkalaami waa ta'siisu la ta'kiidu. Marka tahuuranta sidii maan aynu macnayno ah biyo daahira, si ka duwan baynu macna tahuuran ay mutahiran. Marka aayaddu biyuhu inay asal ahaan daahir yihiin isla markaana wax daahiriyaan labadaba way wada sheegtay, oo maan biyuhu inay daahir yihiin bay ku sheegtay, ila waa laynoogu mana sheeganayay. Tahuuranna inay wax daahiriyaan bay ku sheegtay. Biyaha marka laga hadlayo qaybahooda, marka laga eego inay wax daahiriyaan, inay laftoodun daahir yihiin, waxba aanay daahirin ahayn, inay najaas yihiin, in isticmaalkoodu makruuh yahay, isticmaalkoodu inaanu makruuh ahayn, waxaynu u qaybin karnaa saddex qaybood. Maaun daahirun mutahirun, biyo lafahantooda daahir u ah, ashyaada kalena daahirinaya, oo xadadkiina rafcinaya, kor yeelaya, najaasadiina suulinaya. Kuwaasaa laba u qaybsama: hayru makruuhin isticmaaluhu, hayru makruuhin isticmaaluhu. Waa daahir, waxna way daahirinayaan, in la isticmaalaana makruuh maha. Qaybta labaad waa daahirun mutahirun makruuhun isticmaaluhu, waa kuwa daahira waxna daahirinaya, lakin isticmaalkoodu makruuh yahay. Waa almaa lmushamasu, waa biyaha markaa qoraxdu ay kululaysay, arrimo kalena ay la socdaan, halkeeda inugu tegi. Nooca labaad waa maaun daahirun hayru mutahirin, waa biyo laftooda daahir u ah oo najaas maaha, lakiin waxaa ma daahiriyaan, oo najaase haddaad ku maydhana kaa suulin maayaan, xadath haddaad iskaga maydhana kaa rafcin maayaan oo kaa kor yeeli maayaan. Biyahaasina waa laba nooc. Nooca koobaad waa maa tagayara bimukhaaliطin daahirin mustagnan canhu salabahu isma alma almutlaq. Waa biyaha isbedelay, waxa bedelayna uu yahay shay daahira oo dhex galay oo ku milmay oo aragga aan lagaga sooci karin, oo wax biyaha laga ilaalin karaa oo haddii la Israa ka ilaaliya aan dhibaato lagala kulmahayn, oo magacii biyanimo meesha ka saaray. Biyaad soo qaaday, sokor baad ku hamsiisay iyo shaah madow, labaduba waa daahir. Biyahana wax laga ilaalin kara weeye oo kadad lagala kulmi maayo haddii la Israa ka ilaaliya. Magacii biyanimo meesha way ka saareen, waa shaah baa la odhanaya. Biyahaasi waa daahir, laakiin waxa ma daahirinayaan oo shaahu haddaad ku weysaysato weyse kuu geli maayo, haddaad najaaso iskaga maydh tidhaana kaa maydhi maayo. Waayo, nooca labaade biyaha daahirka waxba aan daahirin waa almaa lmustacmalu fi tahaarati laabudda minha, waa biyaha loo adeegsaday dahaaro lagama maarmaana. Dahaaro farala waa la odhan karaa, lakin laabudda minha waa cibaarada Ibnu Xajar fi tuxfa. Sababta u yidhina waxa weeye, dahaaro waxaa jirta aan faral ahayn, laakin ta faralkaa la axkaama, waa sida tahaarat sabiy iyo tahaarat lkitaabiya alatii zawjuha muslimun. Waa ilmaha yar tahaaradiisu faral kuma aha, laakin de waxay la axkaam tahay tahaarada faralka iyo gabadha ahlulkitaabka ee yahuudiyadda ama nasraaniyada nin muslim uu qabo, iyada dee waa kaafiradoo la odhan maayo waxbaa faral ku ah oo hadday mar laga rabaa oo laga dalbayaa samayn la-aanta kuba dambaabto aakhiro ciqaaba ku mutaysatee.
Lakin waxay la axkaam tahay dee dahaaradii faralkahayd bay la axkaam tahay. Marka biyaa lagu isticmaalay dahaaro lagama maarmaana, macnaa laga tegi karin. Nooca saddexaad waa maaun najis ay mutanajis, waa biyo najaasoobay. Waa laba qaybood. Waa qaliiluna xallat fiihi najaasa, waa biyo yar oo qulatayn bay ka yar yihiin, najaasa ku dhacday, waa najaas, najaasadaasi yaanay doorinba oo midab iyo dhadhan iyo ur midnaba yaanay bedelina. Nooca labaadna waa kathiirun waqacat fiihi najaasatun fagayarat axada awsaafih, waa biyo badan oo qulatayn iyo wax ka badana oo najaasa ay ku dhacday, oo dabeetana saddexdiisii sifo oo ah urta iyo dhadhanka iyo midabka ugu yaraan mid ay bedeshay oo najaasadiibaa midabkeedii ka dhex muuqda, ama waa ka ureysaa ama najaasadii baa ka dhadhamaysa. Ma la dhadhamin karaa? Way noo iman doontaa. Biyo najaase looga shakisay ma la dhadhamin karaa? Way noo iman doontaa. Waaye nooca koowaad buu ku bilaabay, waa biyaha daahirka waxna daahirinaya axkaamtoodii wax kamida. Wuxuu yihi yushtaratu waxaa loo shardiyaa lirafci lxadath, xadadka koryeelistiisa iyo wanajasi, najaasada koryeelisteeda, maa-un biyaa loo shardiyaa oo mutlaqun, oo magaca biyanimo wax kale loo raacin lagu sheegi karo, oo la odhan karo hada maaun iyadoon wax kale aan loo raacin. Wa huwa maa lmutlaqu maa shayga weeye ama waa biyaha yaqacu uu ku dhacayo caleyhi isaga uu ku dhacayo ismu maain, magaca biyo, bilaa qaydin, iyadoon qeyd la raacin oo waxba aan loo raacin, wax kale aan la daba dhigin. Marka halkan wuxuu inoo sheegay tahaarada waajibkii dee waa rafcu lxadath iyo isaalat najas, waa xadath in la iska kor yeelo iyo najaaso in la iska suuliyo. Tahaaradaasi horta biyo ayaa u shardiya. Maa-un markuu yidhi wixii aan markaa biyo ahayni ma xaasilinayaan tahaaro, rafcu lxadath iyo isaalat najas kuma xaasilayo. Haddaad tiraa tayamumkiina, tayamumku xadadka ma rafciyo, laakiin qofkii oo muxditha ayuu u banaynayaa inuu salaadii iyo wixii kale ee tahaaro u baahnaa inuu sameeyo. Waaye najaasadana asal ahaan waxaan biyo ahayn laguma daahiriyo, kuma daahir garowdo. Xadadka Ilaahay baa sheegay o uhi falam tajiduu maan fatayamamu, haddaad biyo weydaan gebagabaysta. Haddii wax kale lagu weysaysan karo ama lagu maydhan karo janaabe iyo waxaa lagaga maydhan karo, lama yidhaahdeen markaad biyo weydaan ciidda uga tallaaba, ee waxaa kale caanaha geela iyo maraqa iyo shaaha iyo casiiraadka iyo kumaydhaa la odhan la. Marka wax u dhaxeeya biyo iyo gebagabaysi ma jiro oo xadath markaa lagu rafciyaa. Najaasada lafteeda nebigu wuxuu yihi markii caraabigu uu ku kaajay masaajidka, subuu calaa bawlihi danuuban min ma, waadaan biyaa kaadidiisa ku afraga oo ku shuba. Marka maana haddii la itlaaqo almaa lmutlaq bay ku dhacayaan, oo nooca uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Marka maaulmutlaqaasun in najaasadana lagu suulin karaa xadiidka ayaa laga qaadanaya. Waxaa habbooneyd musanifku inuu yidhahdo wanaxwihima, ila xadadka iyo najaska waxyaaba waxaa jira la macno ah laakiin aan iyaga ahayn, horena waa u sheegnay. Waxyaabaa la macnaha waxaa ka mida dee weysadii mujadadka ahayd ee suna aqsaashii sunna ahayd iyo weysadii mujadadka ahayd iyo maydhista labaad ee weysadii iyo ta saddexaad iyo waa la macno, rafulxadadka ayay la macno yihiin. Nacam, marka naxwihima inuu dha ayaa fiicnayd. Waxaa fiicnayd si uu usoo galo qofka xadadkiisu uu daa'im yahay, dee biyahaasi ka rafcin maayaan xadath, waabuu iska socdaaba, isna waa saas oo kale. Almaa lmutlaq oo qofku marka uu ku maydho xubnihiisa xadadka ka rafcinaya najaasadana ka suulinaya, isaga inoo macneeye wuxu uhi waa maa yaqacu caleyhi ismu maain bilaa qaydin, oo kuwa magaca biyo qaadan kara iyadoon wax kale la raacin, oo lam yuqayad aslan, qeydba lama socdaba, waa maaun baa la yidhi. Ama quyida biqaydin munfakin, ama qeyd marka la doono laga reebi karaa la raaciyey, saa maaulbaxri oo kale, waa qeyd dee idaafadani, lakiin waad ka reebi kartaa maaulbaxriga, waxaad odhan kartaa hada maaun baad odhan kartaa, iyo maaulbi'ri iyo waxyaabaha lamidkaa. Biyuhu markaa Haddii qeyd laazimi mar walba uu raacayo magacooda wax kale lagu la daba dhigayo o lagu xidhayo, oo qeyd laazima lagu xidho, sida ka idaafada ku yimi ama ku yimi waxa weeyaan sifada la daba dhigay, ama ku yimi asha cahdigee biyaha la geliyey, almaa la geliyey, biyahaasi shardigii waa ka maqan yahay ay xadath ku rafcin lahaayeen, najasna ay ku suulin lahaayeen. Waxaa tusaale u ah kuwa qeydka laasimka idaafo ku yimi uu la socdo, maa lbaiikh baa tidhi, maa lbaiikh biyaha xabxabka, waa biyo xabxab markaa laga tuujiyey. Maa-un oo qura miyaad odhan kartaa biyaha xabxabka laga tuujiyey? Waa maya, qeyd laazima bay wataan. Waxaa la mid a min maain daafiqin, sifadaa daafiqin baa la daba dhigay. Adoon sifadaa raacin manida iskama odhan kartid hada maaun, waa inaad sifadaa raaciso, ama waa inaad raaciso alcahdiya, sida xadiidka nebiga ku timi maray gabadhii weydiisay, gabadhu hadday riyooto miyaa meedhasha ku waajibaysaa? Nacam, idaa ra'at ilmaaa buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka almaa ashan ku jirtaa waa cahdiya, waa maa biyihii machuudka ahaa ee dee meedhashada waajibin jiray baa loo jeeda oo manida ah. Marka markuu yihi maa yaqacu caleyhi ismu maain bilaa qaydin, wuxuu ujeedaa qeyd laazima buu ujeedaa, oo markaa idaafo ku yimi ama sifo ku yimi ama asha cahdiga aynu cahdiyada aynu sheegnay ku yimi. Waa kuwa magaca biyo lagu sheegi karo iyagoon wax kale la daba dhigin oo aan la raacin. Waayo, alxadath haddaba waa maxay? Annajasna waa maxay? Alxadath waa amrun ictibaariyun wayaxilu fi lacdaa wayuziilu طahaara. Waa arrin la fahmi karo oo xubnaha bani aadamka degta oo tahaaradii hadduu qofku hore daahira tahaaradii ka suulinaya, wayamnacu min sixati salaati wa naxwiha xaysu laa murakhisa, oo salaadiiyo wixii kale tahaaro u baahnaana qofka ka hor istaagaya haddaanu rukso haysan, sida faaqidu tahuureynki, kii biyihii iyo ciiddii labadaba waayey. Waxaa kaloo xadath lahaa almancu lmutaratibu cala dalika alwasf, sifadaa qofku uu yeelanayo marka asbaab alxadathkii laga helo oo ah in salaadii iyo wixii la mid ahaa ay mamnuuc ka yihiin, diidmada salaadii loo diidayo macnaa taa ka ratibmaysa, asbaabtaa ka ratibmaysa lafteeda xadath waa la idhaha. Asbaab alxadathka lafteedana xadath waa lagu ilaaqa, saddexdaba xadath waa la idhaha. Annajasna waa maxay? Annajas waa mustaqdarun yamnacu sixata asalaa wa naxwiha, waa shay la qurunsado laga wiswiso oo salaaddii inay ansaxdana qofka u diidaya hadday jidhkiisa ama maradiisa ama meesha uu ku tukanayo shaygaasi hadduu marsan yahay, xayu laa murakhisa baa isna la daba dhigaya, waa haddaan ruksad haysan, iyadoo marsan ba hadduu ruksad haysto waxa weeyaan ay u banaanaanaysa. Waxaa kaloo najas la yidhaahdaa maxalka la kulmay caynta mustaqdarka ee sixatu salaad diideysa, sida maradii iyo jidhkii qofka bani aadamka iyo dhulkii shaygaasi uu maray maca rutuubatin iyadoo qoyaan uu jiro, oo shaygaa najaska uu qoyan yahay ama shayga kale uu qoyan yahay, taa lafteedana najas waa la dhahdaa. Wuxuu yihi wuxuu u galay noocii labaad ee biyaha oo ah nooca daahirka ah, laakiin aan waxba daahirinayn. Waliba qeybtiisii koobaad oo ah qeybta isbedeshay ilaa magacii biyanimo meesha uu ka baxay, waxaa bedelena shay daahir oo dhex galay weyi. Markaasaa wuxu uhi falmutagayiru, biyaha isbedelay ee isku bedelay bimustaqnin canhu, wuxuu ujeedaa bimukhaalitin, shay dhex galayoo aragga aan lagaga sooci karin oo daahirin ah, oo mustagnan canhu, mid laga maarmi karo oo bimacnaa biyaha laga ilaalin karo iyadoo aan mashaqo iyo kadeed aan lala kulmin. Wadalika zacfaraanin weeye, shaygaa daahirka ee biyaha dhex gale lagana ilaalin karaa waa zacfaraanka oo kale. Tagayuran isbedelay isbedel yamnacu diidaya itlaaqa sma almaai, magaca biyo in loogu yeedho hayru tahuurin weeye, oo biyihii shay daahira baa ku darsamay oo aragga aan lagaga sooci karin, shaygaasi waa shay laga ilaalin karo, Heer buu gaadhsiiyey aan magaca biyanimo baa lagu sheegi karin. Waa sida shaahi iyo maraqii iyo biyihii iyo liintii laysku qasay ee sharaabka la odhanayay iyo magacii biyanimo mar hadduu meesha ka baxay, waxaa meesha ka saarayba shay daahir oo dhex galay ha noqdee, waa gayru tahuurin, waa kuwa waxba daahirin ahayn. Najaas maaha dee, najaasa kumay dhicin, lakin waxba ma daahirinayaan. Waa dee Ilaahay biyo ku daahirsada buu yihi, kuwana biyo laguma sheegi karo ilaa ugu yaraan la raaciyo qeyd markaa laazima. Tahuurinta wuxuu uga jeeda waa daahirun oo gayru mutahirin, waa kuwa daahira laakiin waxba daahirin ahayn. Walaa yaduru dhibi maayo tagayurun isbedeloo laa yamnacu lisma, magaca aan mancinayn oo aan diidahayn, laa yaduru fi uhuuriyati, biyuu kuwa waxa daahirinaya inay noqdaan dhibi maayo oo diidi maayo tagayurun oo laa yamnacu lisma. Oo biyihii shay daahira baa markaa ku darsamay oo mukhaalit ahoo aan isha lagaga sooci karin lagana ilaalin karo, laakiin weli magacii biyanimo waa joogaa oo midabkoodii ha bedelo ama urtoodii ama dhadhankoodii, magacii biyanimo weli waa lagu sheegi karaa. Oo tusaale ahaan dee taangigaad asal ku ridatay, hada maaun baa la odhan karaa, waa biyo asalla baa la odhan karaa, oo magacii biyanimo meesha ka saari maayo. Waay oo sababta sidan loo yihi waxa wey dee wuu yar yahay, inuu yar yahna waxa u daliila inuu bedeli waayey ayaa u daliila. Walaa mutagayirun, walaa yaduru dhibi maayo mutagayirun, mid isbedelay, biyo isbedelay oo isku bedelay bimukthi nagaansho ay muddo dheer meel ku nagaayeen, wa tiinin wa bitiinin dhoobo sababteed isu bedelay, wa tuxlubin xayaabo ama saaruuq sababteed isu bedelay, wamaa shay sababtii isu bedelay fii maqarihi biyuhu halkay ku jiraan ku sugan, wa mamarihi, wa bimaa shay sababtii isu bedelay fii mamarihi halka biyuhu soo marayaan ku sugan. Wakada saas oo kale laa yaduru dhibi maayo tuhuuriyadii mutagayirun, bimacnaa biyo isbedelay oo bimujaawirin shay la jaaray sababtii isu bedelay, ka cuudin weeyaan mujaawirkaasi, sida qori iyo waduhnin iyo subag iyo saliid iyo wixii lamida, aw bituraabin ama ciid sababteed buu isu bedelay, ciiddaasoo turixa, maaha mid meeshii uu marayay ama meeshuu ku jiray taalle, waa turaabun oo turixa la tuuray, ay fiihi biyaa lagu dhex tuuray oo lagu shubay inta lasoo qaaday. Fil adhari sida adharkaa dhibi maayo. Marka masaladii horun bay la xidhiidhaayo, waxa fiicneyd inuu yidhaahdo walaa yaduru tagayurun bimukthin, oo waxa weeyaan miimta uu xadfo si hadalkaa hore walaa yaduru tagayurun munaasib ugu noqoto, laakiin litafanun suu hadalka ugu tafanuno ayuu sidan u yeelay, macnuhuna waa isku mid un. Marka biyihii haddii iyadoo waxbaba aanay ku dhicin muddo dheero meesha ay ku jireen sababteed hadday isu bedelaan oo urtoodii ama midabkoodii ama dhadhankoodii uu isu bedelo, dhibi mayso oo waxbay daahirinayaan. Waxaa la mid a dhooba awgeed hadday isu bedelaan iyo ciid iyo yacanaa dee meeshan ay ku jiraan ayay dhoobadeedii biyihii bedeshay, waaba dhoobo cas oo casaan bay noqdeen ma biyi, ama waa dhoobo markaa ajaay oo urtoodii bay bedeshay ama dhadhankoodii. Waxaa la mid a haddii biyaha waxa bedelo yahay tuxlub, waa xayaabada. Xayaabadu waa waxaan cagaarane, geedahan cagaarane biyaha dulbaxaad inta badan berkadaayaba ku samaysmaa. Qolooyinka iyagan markaa waqooyigu saaruuq baanu idhahnaa, saaruuq samaasha a ayib. Haddii taasi ay bedeshana biyu waxba noqon maayaan, sababta waynu sheegi doonaa. Waa marka aan laga saarin, haddii xayaabadii laga guro biyihii oo dabeetana la tumo oo iyadoo budaa dib loogu shubo oo ay beddesho oo magicii biyanimo meesha uu ka baxo, way dhibaysaa taasi oo biyo wax daahiriye noqon maayaan. Waxaan dhibayn buu yidhi waxa biyaha maqarkooda ku sugan oo halkanay ku jiraan, halkaasi ha noqoto ceel, dhijaan ha noqoto, moqor ha noqoto, ha noqoto waxa weeyaan weel.
Oo tusaalahaan dee waxay ku jiraan qarbad ama sibraar, isaga laftiisi baa sabab u noqday biyihi inay isbedelaan. Dhul ha noqoto, dhibi mayso taasi, iyagoo isbedelay ba haddana kuwa wax daahirinaya noqonayaan, mar haddii magacii biyanimaanu meesha weli ka bixin. Meeshay soo mareen wixii yaalay, mid Ilaahay ku abuuray ha noqdo ama mid lagu sameeyey ha noqdo, oo tusaale ahaan waddada lagu sallaxay, isbeddelka biyaha uu ku sameeyaa sidaasoo kale dhibi maayo. Sababtu waxa weeye waxyaabahan biyaha ayaa ka ilaalin kara. Biyihii inay muddo meel ku nagaadaan waaba loo baahan yahay. Meesha inay ku jiraan dhoobadeeda lagama ilaalin karo, waxyaabadan yaa ka ilaalin kara. Meeshan ay ku jiraan waxyaabaha ay leedahay lagama ilaalin karo. Meeshay soo mareen sifaadka ay leedahayna biyaha lagama ilaalin karo. Ilaahayna diinta wuxuu ka dhigay mid fudud. Ilahay wuxuu yihi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu llahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Markaa sababta aanay biyihii waxba u yeelayn oo haba bedelaane mutahirnimadoodii daahirintoodii aanay meesha uga saarayn waa ta noocaasiya weeye. Wakada mutagayirun bimujaawirin buu ihi, shayga biyaha dhex galaa waa laba midkood. Mukhaalito horeynu usoo sheegnay, waa waxa marka sidaa loo eego arag aan biyaha lagaga sooci karin, waa shay biyihii dee ay isku milmeen. Mujaawirka looma jeedo shay aan biyaha ku dhex jirin ag yaalla looma jeedo, iska ilaali. Mujaawirka biyaha waa ku dhex jiraa, laakiin arag baa lagaga sooci karaa. Oo tusaale ahaan dee waa qori biyihii laga dhex taagay ama ku dhacay, subag baa lagu shubay, dee wuu dul hehaabaya soo ma, ama saliid baa lagu shubay, biyihii iyo kaa waa la kala arkaya, kaasaa mujaawir la idhaahdaa. Kaasi isbeddelka uu ku sameeyaana sidaasoo kale wax dhiba ma leh, waayo waa isbedel waxaan biyaha dhex gelin oon ku milmin ku yimi weeye. Marka wuxuu shabahaa neef bakti oo biyaha ag yaalay oo urtiisii intay ku baxday dabeetana biyaha urtoodii wax ka bedelay buu shabahaa. Waxaana loo jeedaa marka aanay waxba ka googo'in, oo haddii qorigii tusaalahaan ama geedkii ku dhex yaalay ay wax ka googo-aan oo waxaasi biyaha ay la falgalaan oo ay bedelaan oo magacii biyanimo meesha ka baxo, kuwa wax daahirinaya noqon maayaan. Aw bituraabin oo turixa fi ladhari, biyihii baa ciid lagu shubay, ciiddaasaa bedeshay, waxba yeeli mayso. Waa mar xaaladaha qaar baaba layna amrayba, oo aygii oo kale dee weelka uu dhabaqsado biyo ciid isugu dara baa la yidhi. Marka dee biyuhu haddii ay, waxaan ujeeda ciiddu hadday biyaha sifadii daahirinta ay u diidayaan, sidaa laynama yidhaahdeen. Aladhar markuu leeyahina dee muqaabilka waad garanaysaan, masalada aqwaal Shaafici baa isku khilaaftay, qowl kaloo qawiya baa jira, kani ha kaba qawisanaadabe. Halkan wuxuu kaga hadlayaa biyo daahira oo waxna daahirinaya, laakiin in la isticmaala ay makruuh tahay. Wuxu uhi wayukrahu, waxaa la karhaa almushamasu, ay isticmaalu almaai almushamas fi lbadan, biyaha ay qoraxdu kululaysay jidhka in lagu isticmaalo, jidhka bani aadamka iyo wixii kale ee ay isku axkaam yihiin xagga baraska iyo wixii lamida, waa la karhaa buu ihi isticmaalka. Macanaa waa bannaan tahay, waxna waa daahirinayaan, lakiin isticmaalkooda ayuunbaa makruuha. Karaahaduna waa karahatu tanziih, karahatu taxriimna qiil baa odhanaya. Marka karaahadu ma karaaha sharciya mise waa karaaha ibiya? Xagga shareecada laga karahaa mise xagga ibiga iyo caafimaadka? Imaamu Shaafici raximah llahu tacala xagga ibigun baan ka karhayaa buu yihi. Labadan waa kala duwan. Hadii la dhaha xagga sharcigaa laga karhaa, dee qofka ka taga isagoo sharciga uhogaansamaya ajar buu ku helaya. Lakin haddii la karahadu waa karaaha ibiya un, qofka ka tagaa dee ajar ku heli maayo. Biyahan markaa mushamaska ah waxaa isku mid ah qof qoraxda u dhigiyaa uma dhigina. Marka mushamas mar kale waa ism mafcuul, faacilku qoraxda lafteedu noqonaya, qof kale maaha iyo cid kale. Shuruud kale oo dheeraadana waa lada inay qoraxu kululeyso oo quri kuma filla karaahiyada.
Waxaa markaa shuruuddaasi ka mida in gobol kulul arrintaasi ay ka dhacdo, wakti qoraxdu aad ay u kulushayna arrintaasi inay dhacdo, weelka ay biyuhu ku jiraana inuu yahay weel muntabica, weel dubaysmi kara oo haddii dube lala dhaco iyo tamadad kala baxaya oo marba si loo dhigi karo, sida birtii iyo naxaastii iyo rasaastii iyo kuwaas. Weelkii hadday biyahaasi oo ku jira weel aan sidaa ahayn ay qoraxi kululeyso, isticmaalkoodu makruuh maaha. Sida haan bay ku jiraan, tusaale ahaan moroh laga sameeyey ama geed kaleba laga sameeyey ama dhiil dhirtaa laga qoray, waxba dhibi maysa taas. Sababta markaa weelku inuu nooca ahdo loo shardiyo waxa weeye, biyuhu weelka iyagoo ku jira markay qoraxdu kululeyso weelkii wax ka soo go'ayaan. Marka waxay leeyiin waxaa weelka ka soo go'ay ayaa daldalooladii jidhka gelaya, dabeetana dhiiggii bay kala xidhayaan. Markaa qofku wuxuu halis u noqonaya inuu baras ka qaado. Lakiin axaadiida masaladan ku soo aroortay ee maa-ulmushamaska isticmaalkooda diideysa iyo aahaarta saxaabada laga wariyay sida Cumar ibnu Khadaab oo kale, wax ansaxay kuma jiro, oo wada daciif. Walihada alimaam Nawawiy raximah llahu tacala isagu wuxuu ikhtiyaaray xagga daliil ahaan inaanay markaa isticmaalkoodu inaanu makruuh ahayn ayuu ikhtiyaaray. Weelku inuu afbanaanaa, inuu daboola, waxaasoo dhami shardi maaha. In qoraxdu kululaysa, in loo qasdiyey, inaan loo qasdin. Haddii ay qaboobaan intaa dabadeed waa la isticmaali karaa bay leeyihin. Meesha la diidaya in lagu isticmaalona waa jidhka. Jidhka bani aadamka waxaa la mid a xayawaanaadka qaarkood bay dhahaan, sida fardaha oo kale. Halkana wuxuu kaga hadlayaa biyihii daahirka ah laakiin aan waxba daahirin ahayn. Mid horuu inoo soo marayo waa kuwii shayga daahirkii uu dhex galay ee uu isbeddel ku sameeyey magicii biyanimo meesha ka saaray. Kii labaadna waa kanoo waa biyihii dahaaro farala hore loogu isticmaalay. Walmustacmalu buu ihi, biyaha lagu isticmaalay fii fardi ahaarati, dahaaro farala. Qiila waxaa la yidhi wa nafliha, walmustacmalu fii nafliha ana waa la mid, ka tahaaro sunaa lagu isticmaalana waa la mid baa la yidhi. Hayru tahuurin waa midaan waxba daahirin ahayn fi ljadiidi, qowlka Shaaficiye jadiidkaa markaa wax lagu dhiso. Fain jumica, haddii biyaha mustacmalka ah la ururiyo oo fa balaga uu gaadho qulatayni, laba qullo, fa tahuur waa mid wax daahirinaya fil asaxi. Marka biyihii tahaarada lagu isticmaalay, tahaarada faralkaa, ta nafligaana qiil baa yidhi, oo sida markaa raajixi waa dahaarada faralkaa un ee kadibna la ururiyey, sida biyo lagu maydhay oo tashti ku jira ama lagu weysaystay oo weel la hoos dhigay, waa hayru tahuurin buu ihi fi ljadiidi. Lakiin hayru tahuur waxay noqonayaan markay xubinta ka infisaalaan, xubintii lagu meedhayay, lakin xubinta intay ku noqnoqonayaan mustacmal maaha. Waxay mustacmal kuwa la isticmaalay noqonaya markay xubintaa ka baxaan bay noqonayaan. Waxba waxaanay daahirin ahayn marka ay qulatayn ka yar yihiin. Laakiin biyahaasi hadday marka horeba qulatayn yihiin, mustacmal ba ahaadaane, waxbay daahirinayaan. Qulataynku dee najaasadaabay iska difaacaane, isticmaal maxaad umalayn? Waxaa iyaduna lamida buu yihi, markii la isticmaalay kadib haddii la ururiyo qulatayn ay gaadheen, waxbay daahirinayaan, waayo qulatayn inay gaadheen awood bay u yeelaysaa. Bal kuwa markaa najaasta ah haddii la ururiyo oo ay qulatayn gaadhaan, wax isbedela oo najaasadu ay ku samaysana aanu jirin, waxay noqonayaan kuwo daahira, isla markaana wax daahiriye ayay noqonayaan. Ayib, sidani waa sida qowlka jadiidkii markaa uu dhigayo ee Shaafici raximah llahu tacaala. Markaa qadiim baa dee ka hor jeeda leh, biyaha tahaaro lagu isticmaalay waa biyo mutlaqa, waa daahir, waxna way daahirinayaan. Waayo jadiidku muxuu ku salaysan yahay haddaba? Ciladiis iyo sababtiisu waa maxay? Waxay leeyihin biyahan dahaaro farala baa lagu gutay soo maaha, xadath baa la yskaga suuliyey, la yskaga rafciyey soo maaha, xadathkiibaa biyaha u guuray oo intaqala almaanicu ila almaai, wixii salaaddii waxaa la midkaa diidayay baa u guuray biyahan.
Markaa dee iyaga laftoodaba xadathaysan weeye biyuhu, markaa dahaaro ma gelayaan. Waxaa kaloo la yihi cilladu waxa weeye dee cibaada lagu gutay, marka mid labaad laguma gudan karo. Wuxuu yihi walaa tanjusu, ma najaasoobaysa qulat almaai, labadii qullo ee biyaha ama biyihii laba qullo ahaa, bimulaaqaati najisin kuma najaasoobayaan najaase inay la kulmeen. Fain gayarahu, shaygaa najiska hadduu dooriyo, fa najisun ay mutanajisun, biyahaas waa kuwa najaasoobay weeye. Halkana wuxuu kaga hadlayaa noocii saddexaad oo ah biyaha mutanajiska ee najaasoobay, axkaamtoodu baa halkan ka galay. Wuxuu leeyahay biyihii haddii ay najaasa la kulanto oo ay ku dhacdo oo najaase ay isgaadhaan, mulaaqaadka isgaadhis baa looga jeedaa, oo biyuhuna ay qulatayni yihiin, hadday kasii badan yihiinna de waa la xukumuune, waa la eegaya ile waa biyo badane. Hadday najaasadu bedesho najaas bay noqonayaan, ila qofka biyaha isticmaala qof najaasada lafteeda isticmaalaya buu noqonayaa. Haddaanay najaasadu bedelinna biyo daahira oo mutahira ayay ahaanayaan. Waxaana u daliila xadiidka Ibnu Cumar ee Abu Dawud iyo Tirmidi ay wariyeen, almaau ida balaga qulatayn lam yaxmil alkhabath, xadiidkaasay daliishadeen. Mar hadday biyuhu qulatayn gaadhaan najaase ma xambaaraan. Haddiise dee najaasada ay bedeshay inay xambaareen way muuqataaba, najaasada ay ka ureysa ama ay ka dhadhamaysa ama midabkeedii uu ka dhex muuqdo. Waana bilijmaac mar hadday najaasadu bedesho inay najaas yihiin. Fain zaala, hadduu suulo buu uhi tagayuruhu, isbedelkii biyaha ku dhacay ee najaasadu ay ku samaysay, binafsi iskii uu suulay iyadoo waxba aan lagu samayn, aw bimaayin ama biyo lagu ziyaadiyey ama laga dhimay, ziida aw nuqisa, uu ku suulo, tahura, maagaas ama biyahaas way daahir garoobayaan. Aw bimiskin buu ku suulay dhaahiran, yani siday noola muuqato, ila inuu ku suulay waa laga shakisan yahay. Aw zacfaraanin buu ku suulay, falaa yatur, biyahaasi ma loo xukumaya inay daahir garoobeyn. Wakadaa saas oo kale waxa ah turaabun ciid iyo wajisun jibs, jibsida baasha la idhaahdo nuuradiiyo wax ka samaysan, oo haddii biyaha isbedelkii najaasadu ay ku samaysay ciid lagu daray ay meesha ka saarto siday noola muuqato, dusha uga muuqato, ama jibsida ama nuuradii ay ka saarto, biyahaas waxa weeyaan may daahir garoobin. Marka biyuhu hadday najaasoobaan wuxuu ku leeyahay way dib baa loo daahirin karaa, bal iyadoon shaqaba laga qaban bay dib u daahir garoobi karaan. Oo biyihii mudday meel ku nagaayeen, cadceeddaa ku dhacaysay, dabayshaa maraysay, isbedelkii markaa najaasadu ay ku samaysay noocuu ahaaba ur iyo dhadhan iyo midab meesha uu ka baxay, dee biyahaas way daahir garoobeen. Lizawaali lcilati, ciladii markii hore ay u najaasoobeen baa meesha ka baxday, oo najaaso ku dhacday oo ka urtay ama ka dhadhantay ama midabkeedu ka muuqday. Walxukmu yaduuru maca cilati, xukumkuna ciladiisa ayuu sababtiisa ayuu la wareegaa. Mar haddii isbedelkii najaasadu ku samaysay meesha uu ka baxay, sababtu waxay doonaysaba ha noqotee, biyahaas way daahir garoobeen. Biyaa lagu daray oo lagu kordhiyey, biyahaasaa meeshii ka saaray isbedelkii ay najaasadu ay ku samaysay. Hadday doonayaan biyahaasi laftooda kuwa najaasa ha noqdaan, way daahir garoobayaan. Ama biyihii baa in laga qaaday, dabeetana isbedelkii najaasadu ay ku samaysay meesha uu ka baxay, oo haddii lasii yareeyo si uga bixi kara, waxay weelkaa cabursanaa tusaale ahaan oo afka taagnaa, biyihii baa in laga shubay, taasi waxay suurto gelinaysaa inay hawadii dee biyaha dhex gasho, marka hawadaasaa isbedelkii meesha ka saari karta. Waayo biyihii ay najaasadu bedeshay ay ka ureysay ama ay ka dhadhamaysay ama midabkeedu ka muuqday ayaa miski lagu daray. Marka tagayurku xagga wuxuu ahaa tusaale ahaan urta, urtoodii baa isbedeshay oo miski udgoon bay noqotayba.
Ma la xukumaya inay daahir garoobeen? Maya. Waayo waxaa dhici karta inuu miskigu najaasadii meesha ka saaro aanay waxba ka joogin. Waxaa kaloo dhici karta inay ku hoos qarsoon tahay oo urteedii ay joogto, laakiin urtiisu ay ku xoog badatay. Biyo markaa midabkoodu najaasada midabkeedu uu ka muuqdo zacfaraan lagu daray, midabkii najaasada inoo muuqan waayey, waxaynu xukumaynaa inay daahir garoobeen. Waxaan odhanaynaa calaamadda najaasadu midab bay ahayd oo midabka meesha uu ka baxay. Maya, waxaa dhici karta midabkii zacfaraanku midabkii najaasada inuu ka qaalib noqday, ku hoos dhuumanayso oo lam tazul walaakinaha statarat, ma suulina way dhuumatay. Asalkuna dee biyuhu najaas bay ahaayeen, walasluna waa baqaau ma kaana calaa ma kaan, shaygu sidii lagu ogaa inuu yahay. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, najaasa lagu hubeeyey, shaki laga shakiyey najaasadii miyay meesha ka baxday mise weli waa ku jirtaa, waa qarsoon tahay, yaqiintii meesha lagagama saari karo. Marka cibaarada musanifka aw bimiskin wazacfaraanin taa waxoogay waa lagu yara ictiraado. Waxaa la yidhi dee hadda wuxuu ka dhigay inuu miskigii suuliyey ama zacfaraankii inuu suuliyey ayuu ka dhigay, ila fain zaaladaasay ku cadfan tahay. Marka mar hadduu suuliyey falaada maxaa keenay? Waa la ihi maya, waxaa lagu difaacaya musanifka in la dhaahdo macnuu waxa weeye aw zaala ay altagayuru dhaahiran, waa say noola muuqato isbedelkii najaasadu biyihii waa ka suulay, waa say noola muuqato bimiskin wa zacfaraanin. Lakiin cibaarada waxaa ka fiican muxararka iyo rawdada iyo ku taal, wain turixa fiihi miskun buu ii, haddii miski lagu daro aw zacfaraanu falam yuujad tagayuru, oo isbedelkii najaasada ku samaysay la waayo, lam yathur, uu suulo muu odhan la waayo buui. Waayistu waxay noqon kartaa inuu isbedelkii tegey, waxaa kaloo noqon kartaa inuu ku hoos dhuumanaya noqon kartaa. Haddii ciid lagu daro biyihii najaasoobay oo ciiddaasi isbedelkii ay qariso ama jibs iyo waxyaabaha lagu daro, iyaduna waa la mid oo la xukumi maayo biyahaas inay daahir garoobeen, oo labadaniba biyihii way dhooqeynayaan oo midabkoodii wax ka bedelayaan. Marka dee najaasadii inay ku hoos jirto iyo inay meesha ka baxday labadaba way dhici kartaa. Asalkuna wuxuu ahaa inay biyahaasi najaasiyin. Wa duunahumaa buu ihi, biyaha qulatayn ka yar yanjus waa najaasoobaya, bilmulaaqaati buu ku najaasoobaya, kulanka uu najaasadii la kulmay najaase ay isgaadheen. Fain balagahumaa, haddii biyihii qulatayn ay gaadhaan bimaain ay bisababi maain, biyo sababtooda ay ku gaadhaan lagu daray, walaa tagayura, wax isbedelina aanu jirin, fa tahuurun, biyahaasi waa kuwa wax daahirinaya. Falow kuuhira, haddii la farabadiyo biyihii oo lagu farabadiyo biiiraadi tahuurin, biyo wax daahiriya in lagu soo arooriyo dusha laga keenay, falam yablughumaa, biyihii marka biyaha lagu daray aanay gaadhin qulatayn, lam yatur, ma daahir garoobayaan. Marka biyo waxay uqaybsamaan bay leeyihiin kathiir iyo qaliil, waxaana xad u kala ah qulatayn hadday gaadhaan waa biyo badan oo isbedel baa loo eegi markay najaasa ku dhacdo, iyo biyo yar oo qulatayn wixii ka yara iyaga isbedel looma eegaya bay leeyihin. Oo biyi mar hadday qulatayn ka yar yihiin ba yanjus bimujaradi mulaqaati najaasa, najaasadii inay isgaadheen baabay ku najaasoobayaan. Laakiin waa xayu lam yakun waarid, waa markaa inay biyuhu najaasada ku aroorin oo inay dusha kaga iman. Hadday najaasadii dusha kaga yimaadaan kulankay kulmeen oo qura kuma najaasoobayaan, oo ilaa maraba inoomay daahir garowdeen. Oo maryaha marka la maydhayo dee biyaha maryaha najaasta waa in biyaha dusha lagaga keeno, sidaasay ayay biyahaasi wax ku daahirin karaan. Lakiin haddaad tashtigii buuxiso ama qasaaladii qulatayn aanay biyuhu gaadhsiisnayn oo maryihii najaastaa dabeetana aad ku gurto, way najaasoobeenbe oo maryahanaa najaaseeye, maxay daahirinba? Marka haddii biyahan qulataynka ka yar qaabkay najaasada u kulmeen ay tahay inay iyagu najaasada ku arooreen oo dusha ay kaga yimaadeen, mar haddaanay najaasadaasi bedelin ma najaasoobayaan. Laakiin waa markay najaasadu iyaga ku aroortay najaasadu ay dusha kaga timaado, sidaasaa loo jeedaa.
Macnuhuna waxa weeye waduunahuma yanjusu bilmulaaqaat, bimujaradi mulaaqaat, wain lam yatagayar baa loo jeeda, yaana isbedelin be. Waxaana daliishanay mafhuumka xadiidka, almaa ida balaga qulatayn lam yaxmil alkhabath. Macna mafhuumku waa maxay? Hadday qulatayn ka yar yihiin najaasada way xambaaraan oo yaanay bedelin be, waxaa lagu xukumayaa inay najaas yihiin. Ayib, biyaa lagu daray biyihii yaraa ee najaasadu ay ku dhacday aynu xukunno inay najaas yihiin. Biyahaasi biyihii qulatayn bay soo gaadhsiiyeen, wax isbedeloo najaasa ay ku samaysayna ma jirto. Dee waa qulatayn najaasa ku dhacday un bay noqonayaan. Qulatayn najaasa ay ku dhacday oo aanay bedelinna dee xukumkeedu tahaaru ahaa. Walihada ui fain balagahumaa bimaain walaa tagayura fatahuurun. Ayib, biyo kalea biyihii yaraa ee najaasadu ku dhacday dusha lagaga keenay, qulatayn waa gaari waayeen, lama xukumayo inay daahir garoobeen oo lam yatur waa ka yidhi. Waqiila waxaa yidhi daahirun weeye biyaha najaasada lagu xukumee yar ee biyo kale dusha laga keenay qulatayn gaari waaye waa daahir oo laa tahuurun, laakiin kuwa wax daahirinaya maaha oo maro la maydhay oo kaley noqonayaan bay leeyihiin mar haddii biyo dusha lagaga keenay, laakiin waxba ma daahirinayaan. Halkan wuxuu kaga hadlayaa ila najaasa waxaa la yidhi hadday biyo ku dhacdo oo qulatayn ay ka yar yihiin markaaba waxaa la xukumaya inay najaasoobeen. Haddii qulatayn ay ka badan yihiinna isbedel baa loo eegayo, hadday bedeshana waa najaas baa la odhan biyahaasi, haddii aanay bedelinna najaas maaha baa la odhan. Najaasaadka qaar baa haddaba laga soo reebay waxyaaba ku xukuman inay najaas yihiin oo haddana biyihii yaraa hadday ku dhacaan aan la xukumahayn inay najaaseeyeen. Waystathnaa buu yidhi, waxaa la soo reebayaa oo najaasadii biyaha najaaseynaysa laga soo reebayaa maytatun bakti, maytadaasoo laa dama dhiig, saa'ilun dareeraalaha iyadaanu u sugnaan, ama laa dama dhiiglaha iyadaan u sugnaan, damkaasoo saa'ilun mid dareere ah. Falaa tunajisu najaaseyn maysa maa'ican dareere, biyo iyo wixii kaleba, cala lmashhuuri, sida qowlka shaaficiya markaa mashhuurkaahi uu yahay. Markaa xayawaanaadka qaar baan dhiig xidida dhex mara aan lahayn, markaa kuwa baktigoodu haddii uu ku dhaco biyo yar oo qulatayn aan gaadhsiisnayn oo aanu isbedella ku samayn waa laysu cafiyey. Waxaana u daliila taa xadiidu dubaab, rasuulku alayh salatu salam wuxu ida waqaca dubaabu fi inaai axadikum falyakmishu uma liyatraxu faina fi axadi janaaxayhi daan wa fi laakhari dawa. Haddii duksigu midkiin sharaabkii uu ku dhaco ha quusiyo, deetana ha ka tuuro, ha iska cabo, waayo labada baal midna cudur baa ku jira, midna waxaa ku jira dawo. Marka waa cudurkii iyo dawadii baa markaa waa isdaweynayaan, waa isu dheelitirmayaan. Marka duksiguna dee gaar ahaan hadduu sharaabku kulul yahay marka la quusiyo wuu dhimanaya. Hadduu sharaabka najaaseynayo quusiya nebigu alayh salatu salam yidhi, hadduu baktigiisu sharaabka najaaseynayo, laakiin baktigiisu inaanu najaaseynayn bay taasi daliil u tahay. Marka duksigii laguma koobin, waxaa lagala mid dhigay xasharaad iyo xayawaan kasta oo aan lahayn dhiig xidida dhex mara, waayo dee duksigu sifadaasuu leeyahy. Waxaa kaloo taa sii xoojiyey inuu nebigu uhi uxilla lana maytatani wadamaan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, laba dhiig. Labada bakti waxaa ka mid ah aljaraad walxuut. Marka jaraadkana ama ayaxana sifadiisu waa sidan oo kaleo male xidida dhiiggiisa dhex mara. Marka taasina waxay xoojisay cillada aanu baktigiisu aanu wixii uu ku dhaca aanu najaasaynayn ee la isugu cafiyey inay tahay inuu yahay xayawaan aan lahayn dhiig xidida dhex mara. Waay, laakiin waa haddii aan baktiga lagu ridin oon loola qastin. Haddaad u duqsi soo gurato o aad biyo yaroon qulatayn gaadh inaad ku gurto, inay najaasooyeen baa lagu xukumaya. Waxaa kaloo shardi ah inaanay biyaha isbeddel ku samayn baktiga noocaasa. Hadduu biyihi isbeddel ku sameeyo khalaas waxaa la xukumaya inay najaasoobeen. Wakada saas oo kale waxaa fii qowli najasun Shay najaasa oo laa yudrikuhu aanu haleelayn, aanu arkayn tarfun, aragga dhexdhexaadka ah. Isna wuxuu la mid yahay baktiga aan lahayn dhiig xidida dhex mara, najaasada aadka u yara ishu aanay qabanayn. Waxaa tusaalayaasheeda ka mida duksiba adoo arkaya najaaso ku fadhiistay, wuu soo duulo, maradaadiibuu dul fuulay ama jidhkaagii ama sijaayadii aad ku tukanaysay, wax meeshii ka muuqdaana ma jiro, in najaaso uu ku fadhiyeyna waad arkaysa, waa la isu cafiyey taa. Sababtu waa licusri taxarus, tahoriya tanba in la iska ilaaliyaaba adag, wixii iska ilaalintiisu ay adag tahayna shareecadu dadka waa u cafidaa, kuma kadeeda iska ilaalintiisa. Laakiin waxaa shardiya najaasada ishu aanay qabanahayn inay tahay hayru muqallada. Hadday najaasat lkalbi tahay ama najaasat lkhinziir, mid aanay ishu qabanaynba ha noqotee, wixii ay gaadho way najaasaynaysaa. Waxaa kaloo shardiga inaanay qofka ficilkiisa ku iman. Haddaad adigu duksigii aad arkaysa najaase inuu ku fadhiistay aada soo qabatood isdul saarto, waxa weeyaan waa ku najaasaynaya. Ila inaanad iska ilaalin karin awgeed baa lagugu cafiyey marka hore, sooma? Dee iminka adaaba doontayba iska ilaalin daayo, adaaba doontayba. Waayo kan dambo markaa najasun oo laa yudrikuhu tarfun qowl buu ka dhigay fii qawlin. Fii qawlin haddii la idhahna maxaynu nidhi? Aqwaal Shaafici baa iskhilaaftay. Kan la sheegay waa marjuux, soo maha? Waa laga raajaxsan yahay kan la sheegay. Waayahay, muqaabilkiisuna wuxuu noqon karaa adhar, mashhuurna waa noqon karaa. Waxaynu sheegnay 50 mas'alo Nawawi inuu Raafici kaga daba tegey oo uu sheegay inuu ku socday calaa khilaafi lmukhtaari fi lmadhabi, sidii muctamadka ahayd si aan ahayn inuu u sheegay Raafici. Mas'aladii koowaad waa tane iska qabo, oo Raafici saasuu tasxiixiyey in aanay muctamad ahayn najaasada yar ishu aanay qabanahayni inaanay waxba najaasaynayn oo laysu cafiyey. Nawawi waa ka daba tego, wuxu uhi qultu waxaan idhi dal qawlu, qowlkan uu fii qowlin ku sheegay oo inuu hayr muctamad yahay uu ku sheegay ayaa adharu, wallahu aclamu. Waayo najaasadaanay ishu qabanahayn dee layskama ilaalin karo, waa adagta in la iska ilaaliya, waana wax yar. Waxaasoo kalena shareecadu dadka waa u cafida. Waxaa la mida dee dhibicdii yareeda kaadida ahayd oo kale. Wuxuu uhi waljaari biyaha soconaya, waljaari biyaha soconaya ka raakidin kuwa fadhiyo kale weeye. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimkaana laa yanjusu, biyaha markaa soconaya ma najaasoobayaan, qulatayn baa ka yaraadaane, bilaa tagayurin, isbedel la-aan ma najaasoobayaan. Wlqulataanina waa 500 ritlin, waa 500 oo rodol oo baqdaadiyin ah, rodolka Baqdaad taqriiban dhaweyn ahaan fil asaxi. Waayo biyuhu hadday fadhiyaan waa tii qaliil iyo kathiir loo kala qaadayay, kuwo yaroo qulatayn ka yar oo dee najaasa ku dhacdo saa ku najaasoobayaana bedelin be, iyo kuwo badan oo qulatayn iyo wixii ka badana hadday najaasa ku dhacdo la eegaya ma bedeshay mise may bedelin. Biyo fadhiya ayaynu taa kusoo aragnay. Biyii soconaya ka waran, waa webi soconaya, waa durdur soconaya. Wuxu uhi waljaari ka raakidin, biyaha soconaya kuwa fadhiya ay la mid yihin, xaggey kala mid yihin? Min atafriqati bayna alqaliili walkathiiri bay kala mid yihin, in intooda yar iyo intooda badan kala xukum laga dhigayo, oo kuwaa soconaya hadday yar yihiin la odhanayo najaasadu hadday ku dhacdaba way najaasoobayaan, hadday badan yihiinna isbeddel baa loo eegaya, taasay kala mid yihiin. Waayo webi dhan oo soconaya ama durdur dhan waxaad isweydiin kartaa see loo odhan karaa qulatayn buu ka yaryahay, maanaa foostuu ka yaryahay, 200 oo litir buu ka yaryahay, see loo odhan karaa? Biyahan isdaba taxan oo dhan lama eegayo, waxaa la eegayaa aljariya, webiga ama halkaa biyahaas ay durdurayaan labadiisa qar inta dufcadda markiiba maraysa, ila biyo waa dufacaad isdaba socda weeyaan, dufcadda markaa maraysa hadday qulatayn ka yar tahay haba soconaysee najaasada ku dhacda way najaaseynaysa, hadday qulatayn gaadhisan tahayna isbeddel baa loo eegaya, kuwa ka dambeeyana lama eegayo, kuwa ka horeeyana lama eegayo, waa dufcadda markaa maraysa labada qar dhexdooda ayaa la eegaya.
Waayo dee xadiidku ma kala qaadin biyo soconaya iyo biyo yar, qulatayn in loo eegayin buu sheegay. Almaau idaa balaga qulatayn lam yaxmil alkhabath sawaء kana raakidan aw jaariyan, ma kala qaadin xadiidku. Waaya wa fi lqadiimi laa yanjusu bilaa tagayurin. Qadiimku wuxuu leeyahay biyaa soconaya way ka duwan yihiin biyaa fadhiya, oo biyaa soconaya yaraan iyo badnaan loo eegi maaye, isbedelun baa loo eegaya. Najaaso hadday bedeshana waa najaasoobeen, haddii kalena haba yaraadaane ma najaasoobayaan. Oo kuwan soconaya awood bay leeyihin kuwa fadhiya aanay lahayn. Ta kale waa haaribun mima bacdahu aalibun lima qablahu, waa qowlka horaa taa leh oo jariye kastaa xukumkeeday leedahay. Qadiimkuna wuxuu leeyahay maya, waar wuxuu waa isku wada xidhiidhsan yihiinoo dee yaraan laguma sheegi karaba, oo kuwa ka dambeeya iyo kuwan ka horeeya iyo halka najaasadu hadda ay marayso waa isku wada xidhiidhsan yihiin. Qulataani bay nagu soo noqnoqotay oo biyi xad looga dhigay oo la yidhi inta ka yari najaaso inay is arkaan ay isgaadhaan bay ku najaasoobayaan, inta ka badanina najaasa hadday bedesho ayuunbay najaasoobayaan. Qulataani haddaba waa intee? Wuxu uhi waa 500 ritlin baqdaadiyin, waa 500 oo rodol, oo rodolka baqdaadiga. Dee rodol af Soomaaliga waa ku jiri jir, kole Sheekh Mustafi waa soo gaadhin baan umalaynaya, inagu rodol maanaan soo gaadhin, kiilo bay nooga bilaabantay. Waayo ritlin iyo ratlin labada waa la odhan karaa. Ta'duun bay Soomaalidu kari waayeen markaasu bay dhahaan rodol oo da ay ka dhigeen, waa isla isaga un. 500 ee rodolka baqdaadiga maanta litiraa la isticmaalaaye, xagga biyaha iyo markay noqoto waxyaabaa dareerayaashaaye waa la isku khilaafay inta litir ku noqonayaan. Aduu 200 oo litir iska gaadhsii. Walihada wadaadada Soomaalidu ay odhan jireen qulladu waa foosto gobolo, yacanaa foosto la kala jaray barhkeed waa qullo, qeybtii kalena de waa qullo, marka waa foosto, foostona waa 200 oo litir. Waayo arrintaasi taxdiid ma aha oo la odhan maayo hadday 500 ritlin rodol uu ka dhiman yahay wax ka badan iska daayo qulatayn maaha la odhan maayo. Ee waa arrin taqriibi oo dhadhaweyn oo haddii 500 ee rodol rodol iyo labiya ay ka dhiman yihiin wax dhiba ma leh, waa qadiya taqriibiya. Waxay nagu soo noqnoqotay biyuhu haddii ay isbedelaan, waxa bedelay daahir buu noqon karaa dhex galay soo maha, oo mar magacii ka siibay oo magac kaleba loo bixiyey, marna magacoodi weli uu baaqi yahay. Waxa biyaha markaa bedelay wuxuu noqon karaa shay najaasa ayuu noqon karaa. Marka isbedelkan la sheegaya biyaha halkuu kaga dhacaya, taasuu halan kaga hadlaya. Wuxu uhi watagayuru, isbedelka almu'athiru ee biyaha raadeynaya, oo haddii shayga bedelay ee magacii biyanimo ka saaray uu yahay daahirna tahuuriyadii ka siibaya oo u diidaya, haddii shayga ku dhacay uu najaas yahayna biyuhu ay najaas noqonayaan, ee bitaahirin ay isku bedeleen aw najisin ay isku bedeleen, waa tagayuru طacmin baa loo jeeda, waa isbedel xagga dhadhanka aw lownin ama xagga midabka aw riixin ama xagga urta. Oo isbedelka laga hadlaya waxaa biyaha bedelay daahir ha noqde ama najaas ha noqdee, waa isbedelka saddexdaa midkood ku samaysma, dhadhankooda, midabkooda ama urtooda. Isbedelada kale ma aha. Oo haddii tusaale ahaan biyihii waxa ku dhacay uu xagga kuleylka bedeluu kululeeyey ama xagga qabowga u bedelay oo uu qaboojiyey oo marka hore kululaa, taasi wax xukumi taa ka dhalan maayo. Dee marka qoraxdii laga reebo aynu hore usoo aragnay, ee waxaan la leeyahay biyihii buu bedelay oo inay wax daahiriyaan buu u diiday ama uu bedelay oo najaas buu ka dhigay, waa isbedelka ku dhaca dhadhankooda, midabkooda ama urtooda. Walow ishtabaha buu ihi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano tahaaradu sideedaba, inaan hore u sheegaabay ahayde, 10 axkaamteedu 10 bay ku wareegtaa. Waxa la dhaha maqaasidu tahaara, ujeedooyinka tahaarada looga socdo waa afar: waa alguslu walwuduء waltayamumu wa isaalat najaasa. Maqaasidu tahaara afartaa la dhahdaa. Iyo wasaa'ilu tahaara, waa wixii tahaarada loo adeegsanayey, iyaguna waa afar: waa almaau walturaabu Wa xajaru listinjaa'i waddaabiqu, waa afartaas wixii tahaarada loo adeegsanayey: almaa, aturaab iyo addaabiq iyo xajar listinjaa. Soo sideed ma halkaasi? Labana wasaa'il wasaa'il baa la idhahdaa, oo wasaaishanay wasiilo usii yihiin. Waa alijtihaadu walawaani, waa weelkii biyaha lagu shubayey iyo ijtihaadkii haddii biyo daahira iyo tahuura iyo biyo najaasa ay isku khaldamaan lagu kala saarayay. Wasaa'ilka waa halkan markaa u galay, oo biyihii wax daahirinayay ee tahuurka ahaa iyo wax kalaa iskaga kaa khaldamood kala garan weyday. Waad hubtaa meeshan inay ku yaalaan biyo tahuuri, laakiin biyo kaloo najaasa oo iyaguna ag yaalla ayaad kala garan weyday. Makanaa tahuur ahaa, makanaa najis ahaa, waad kala garan weyday. Marka masaladaas ishtibaahu saddex suuray leedahay oo halkan uu ku sheegay. Suurada koobaad, in biyo tahuuri biyo kale uuna oo mutanajisa ay kaaga khaldamaanaad kala garan weydo. Suurada labaad, in biyo tahuuri oo dahaaragali ay kaaga khaldamaan maa wardin. Maa wardigu waxa biyaha ubaxa laga tuujiyo wey, oo dee waa daahir, laakiin waxa ma daahiriyaan, ile waa magacaa biyo ayaan mutlaqa ahayne idaafada laazimkaa watee, oo maa-un lama odhan karo iyadoon qeyd la raacin waayo. Amaba se waxa weeyaan biyihii dahuurka ahaa waxay kaaga ekaadeen inaad ka garan weyday kaadi la sifa ah oo sifaadkii biyaha oo kale leh. Dee mayosixuu ka dhargeeyo xaggii caddaankana biyahay kaadidiisii la mid tahay, xaggii waxa weeyaan urtana urba malaba, sidaanay biyuhuba ur aanay u lahayn. Laba weel bay ku kala jireen, waad kala garan weyday, maxaa la yeeli? Saddexdaas axkaam kala duwan bay leeyihin saddexdaas suuro. Walow ishtabaha buu ihi, haddii uu uga ekaado ama uu ku khaldamo maaun biyo daahirun, daahirun tatahurun buu uga jeedaa, biyo wax daahirinaya, binajisin biyo kale oo najaasoobay ee mutanajisin, ijtahada ay yajibu caleyh an yajtahid, waxaa waajib ku ah inuu dadaalo oo calaamadaha iyo qaraa-inta ku meersan uu eego si uu kala saaro. Watatahara waa ku dahaaro qaadan bimaa shayga danna uu maleeyey bilijtihaadi, ijtihaad uu ku maleeyey tahaaratahu, biyihii daahirkaa inay yihiin. Wa qiila waxa la yihi in qadara hadduu awoodo calaa aahirin, cala tatahuri bitaahirin, biyo daahira inuu ku dahaaro qaato biyaqiinin daahir ku a yaqiin, falaa, yani ijtihaadi maaye, kuwaa uu dahaarada kuhubuu ku dahaaro qaadanaya. Walacmaa qofka indhaha liina masaladan dhexdeeda ka basiirinka indhaha qabo kale waya fi ladhari. Suuradii koowaad waa taas, waa biyo wax daahiriya ayaa biyo najaasa kaaga khaldama, waad kala garan weyday. Wuxuu leeyahay sida muctamadkaahi waa inay waajib kugu tahay inaad ijtihaado ayaa waajib kugu ah oo dadaal aad samayso. Haddaad ahlulil ijtihaadi aad tahay, marka mas'aladaa laga hadlayo ijtihaad oo dhan maahe, waa tahay qof dee kala saari kara labadii biyo oo calaamadaha waxyaabaa ku meersan ku kala saari kara, oo mid buu tusaale ahaan ay ag joogaa waxyaabaha hareerooda ku daadaatay, midabkii aad aada ugu sii fiirsato, waxyaabaad ku kala saari karta. Deetana kuwa ay kuula badatay inayn kuwii daahirkaabaad ku dahaaro qaadanaysa, kuwa kale waxaa laga yeelaya wuu sheegi doonaa. Ayib, isagoo biyo dahaaro lagu huba haysta ijtihaadka ma samayn karaayo biyaha ay ula badatay inay kuwii daahirkaa yihiin ku dahaaro qaadan karaa? Hase muctamadkii waa sidaa. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, hadduu biyo yaqiin daahirka uu haysto ijtihaad samayn maaye, kuwa dahaarada ku hubaabuu ku dahaaro qaadanaya. Waxaana uga qiyaas qaadanayaan mas'aladii markaa qiblada, oo hadduu maka joogo qibladu u muuqato ijtihaad miyuu samaynaya? Waa maya. Te biyo daahiraba webibaabu dul taagan yahay, maxaa biyo najaasa iyo biyo daahira kala saaristood iyo ku dadaalkood khaladba noqon kara, maxaa u geynaya? Saasay leeyihin. Muctamadku wuxuu leeyahay ma qiblada iyo biyaha farqi baa udhexeeya buu leeyahay. Horta qibladu waa shay qura, waanay u muuqataaba, marka maxalu ijtihaad meeshu maba ahaba, laakiin biyihii waa laba biyayow, umana kala cadda, waa iskaga khaldan yihin oo waa isaga ekaadeen. Ta kale dee biyuhu waa maal, oo kuwii daahirka ahaa in la soo saaro ijtihaad lagu soo saara waa muhim.
Xataa haddaan lagu dahaaro qaadanayn. Qibladuna maal maaha. Walacmaa ka basiirin fi ladhari, qofkii indhaha la'aa baa laysku khilaafay. Ijtihaadkaasi ma ku waajibayaa inuu biyaha ijtihaad ku kala saaro kuwa daahirka iyo kuwa najaasta, oo kii indhaha qabay ma la midi? Muctamadku wuxuu leeyahay haa, waayo ka indhaha qabaa siduu u dadaali karu biyaha dadaal iyo ijtihaad ugu kala saari karu, kana ugu kala saari karaa. Oo arag qura laguma kala saaro, waxaa lagu kala saari karaa taabasho, waxaa lagu kala saari karaa urin, waxaa lagu kala saari karaa dhadhamin, waxaa lagu kala saari karaa sanqadh dhegeysi, waxaa lagu kala saari karaa weelka toosnaantiisa iyo janjeerhkiisa. Dee waxyaabahaasoo dhanna kan indhaha li waxa weeya waa garan karaa. Markaa dee waktigii inuu ijtihaado waa u banaantay, se waktigaba ugu ijtihaadi karo, maadaama calaamadaha waktiga lagu garto waxa weeyaan uu gaari karo. Thanigu wuxuu leey adhar ka soo horjeedaa ma isagu ma ijtihaadayo, waayo araggu saameyn badan buu ku leeyahay ijtihaadka masalada lagu ijtihaadayo, araggiina isagu ma hayo. Suuradii labaad waa tana, wuxuu yihi aw maaun, waxaa isku khaldamay biyo iyo wa bawlun kaadi, lam yajtahid ma ijtihaadayo cala saxiix. Maxaa la yeeli? Bal yukhlataani, waa la isku dari, uma yatayamamu, dabeetana uu gebagabaysanaya. Waayo dee kaadidu miyay dahaarada asal ku leedahay? Wax dahaarada asal kulabaa dee ijtihaad lagu kala saari karaa, kaadina dahaaro asalba kuma leh, iyadaaba najaasoo la iska ilaalinaya. Marka halkan ijtihaad ma suurtoobaya buu leeyahay qowlka markaa ama wejiga saxiixa ah. Ijtihaadku wuxuu xoojiyaa an waxaa qofka naftiisa marka hore ku sugan ee ahaara alasliya, dee kaadiduna tahaara asliya maba lahaba, markaa ijtihaad ma suurtoobayo. Muqaabil saxiix wuxuu leeyahay maya, waa la ijtihaadaya, sidii haddii laba biyo isu ekadaan isku khaldamaanba loo ijtihaadaya, ijtihaad lagu kala saaraya. Halkan maxaa la yeelay haddaba? Wuu isku darayaa ama labadaba wuu afrogaya, wuu daadinaya, ili lama kala saari karee. Uma yatayam, deetana uu gebagabaysanaya. Ma gebagabaysan karo isagoon isku darin, waayo dee waa waajid lima, waa mid biyo hayo, biyo tahaaro lagu hubaa buu hayaa, kuwii kalun bay kaga khaldan yihiin uga ekaadaanune. Marka horta biyo ha waayo, siduu ku waayaana waa inuu labadan isku daro, kaadida iyo biyaha, ama waxaba dee uu daadiyo. Walihada bal yukhlataani uma yatayamam, atayamum laa yakunu ila bacda alkhalt. Suuradii saddexaadna waa tane, aw maaun aw wa maau wardin, waxaa isaga ekaaday maau wardin, biyo ubax laga tuujiyey. Aw maaun, waxaa isaga ekaaday biyo iyo wa maau wardin, macnu waa sidaa, iyo biyo ubax laga tuujiyey. Tawada'a waa ku weysaysan bikullin kii la arkaba maratan hal mar. Wa qiila waxa ihi lahu lijtihaadu, inuu ijtihaad ku kala saaraa buu leeyahay. Waayey muctamadku ijtihaadka waa diiday halkan, waayo maa wardigu daahir ha noqdaan, laakiin daahirin asal kuma leh. Laba shay oo labaduba daahirinta asal ay ku leeyihiin baa ijtihaad lagu kala saaraa. Ee halkan waa mid daahirinta asal kulo biyo ah iyo mid aan daahirinta asal ku lahayn oo maa wardi ah. Markaa ijtihaad halkan ma yaal. Muxuu samayn? Marba mid ha ku weysaysta dee, maxay yeeli? Ila maawardiguna waa shay daahire. Marka wuu hubaa inuu biyo ku weysaystay dee ugu yaraan hal mar. Wuxuu la mid yahay uun nin intuu biyo ku weysaystay dee saliid ismariyey, ama waxa weeyaan subag ismariyey, ama cream ismariyey unbuu la mid yahay, ama intuu marka hore saliid ismariyey kadibna weysaystay ayuunbuu la mid yahay. Hal ishkaalun baa imanaya oo waa taradudu fi niya. Ila waxaa shardi ahayd xubinta maydhisteedu ay waajibka tae u horeysa oo dee wejiga ah inay niyadu maydhisteeda la xidhiidho, soo ma? Markaa dee mar labada kii uu ku weysaystaba marka uu weysada bilaabayo waa ka shakisanya, ma biyiiba ma maawardigiiba. Taa waxay yidhahdeen waa laysu cafinayaa, uktufira taradudu fi niyati limiqaami lcudur, cudurdaarka jira awgii baa laysu cafinaya. Meelo kalena waa jiraan oo niyada waxaa shardi u ah jazmi baa shardi u ah, laakiin meelaha qaarkood baa jazmiga iyo si go-an inay u dhacdo laysu cafiya. Waxaa lamida salaad buu markaa ayaa qal ahaan loogu lahaa, shanta salaadood tii ay ahayd buu garan waayey, shan salaadood waa inuu tukado. Taradud fi niya markaa dhacaya soo maaha, waa laysu cafiyey. Waa sidan oo kale.
Masaladan iyada waxaabay leedahay sifo uu kaga bixi karo taradudkaas. Waxay dhaheen sacabkaana mid ha ku qaado, sacabkaana mid, dabeetana maydhista iyo niyada ha israaciyo, taa dhinaca ha ku maydho, tanna dhinacan ha ku maydho, soo qaado oo haddana ha isu weydaariyo. Xubnaha kalena marba mid ha ku maydho, dhib ma lehe, ilan iqtiraanu niya waxaa la shardiya inay maydhista wejiga ula xidhiidho, inta kale xukmina inay u joogta ayuunbaa shardiya. Waida istacmala hadduu isticmaalo maa danahu kii uu u maleeyey inuu yahay waxa weeyaan biyihii, araaqa wuu daadin, alaakhara ka kale wuu daadin doonaa, oo inuu daadiya waa sunne, si aanu markaa dee tashuush iyo waswaas aanu ugu sababin. Fain taraku hadduu daadin waayo uu ka tago, watagayara uu isbedelo danu malihiisi iyo ijtihaadkiisi, lam yacmal ku camal fali maayo bithani ijtihaadka labaad cala nasi, naska marka wax lagu bineeyo, bal yatayamu waa gebagabaysanaya bilaa icaadatin fi lasaxi. Xaaladii aan salaada gebagabaysi lagu tukado aan la soo celin karin hadday tahay, gebagabaysigaasu ku tukanayaa, salaadana soo celin maayo. Marka tani waxa weeye marka uu ijtihaadka sameeyo dee biyihii uu ijtihaad ku kala saaro ee kuwii ay ula badatay inay tahuur yihiin uu ku dahaaro qaato, waxaa sunnaha kuwa kale inuu iska daadiyo ee dee ay ula badatay kuwii najaasta inay yihiin, ama dee dhir uu ku waraabiyo ama iyo wixii lamida, waa si aanay tashuush dambe si aanu ugu furmin. Ma yeelin taas oo labadii weli sidii bay isu ag yaalaan. Mushkilad baa timi oo malihiisii baa isbedelo, kuwii markii hore ay ula badatay inay yihiin kuwii najaasta ahaa ayay maanta ula badatay inay yihiin kuwii tahuurka ahaa. Ijtihaadka dambe kuma camal falaya buuri. Sababtaan ugu camal falayn waa maxay? Dee ijtihaadka dambe hadduu ku camal falo kii hore inuu buriye bay noqonaysaa. Walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo. Oo haddii dee ijtihaad ijtihaad lagu buriyo dowr xukmiya baa ka dhalanaya, haddana kaana ijtihaad kalaa ka daba iman waa la burin, kaana mid kalaa ka daba iman, xukunku meelba fadhiisan maayo, sal dhigan maayo. Marka wixii xukuma ee ijtihaad ku dhacay sidiisaa loo daaya. Ijtihaadka dambe ku camal fali maayo, leanna waxaa ka dhalanaya kii hore burintiisaa ka dhalanaya. Waayo muxuu samaynaya? Labada keebuu ku weysaysanaya? Midnaba kuma weysaysanayo. Oo sababta aanu midnaba ugu weysaysanayn waa maxay? Dee labadiiba soo tan ula badatay inay najaas yihiin, midna markii hore, midna markii dambe, muxuu ku weysaysan? Gebagabaysiguse wuxuu dhacayaa markuu isku daro ama labadaba uu daadiyo kadib, uma gebagabaysan karo iyadoo labadiiba meesha ay yaalaan. Markaa sababta u tayumaya waa liikhtilaaf ijtihaadihi. Xaalado kaloo la gebagabaysan waa jirtaa, sida mujtahidku hadduu taxayuro oo labadii ijtihaad uu ku kala saari kari waayaba, labadaba wuu iska daynaya, haddaanu biyo kala uu gebagabaysanaya. Markuu leeyahy bal yatayamamuna, waxaa loo jeeda markaanay biyo kale meesha oolin. Hadday biyo kale meesha yaalaan gebagabaysan maayo ee dee biyaha kale ayuu ku dahaaro qaadanaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.